Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteyda qaaliga jeclahay, soo dhawaada meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaal kale cusub. Ugu horeyn asxaabteyda, waxaa idinkaga mahadcelinaya sida quruxda badan aa mar walba iila socotaan, iigu soo dirtaan fariimihiina iyo kommentiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Iga raali noqda codka maanta ii xiran. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay, markaa soo geliyay muuqaalka kirada guryaha Turkiga ka hadlayay, waxaa layidhahay noo sheeg qiimaha qudaarta Turkiga iyo maciishadeeda waa sidee. Daawasho wanaagsan muuqaalka, wax badanaa ka ogaan doontaan.
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com.
Maanta suuqa ayaa soo aaday, waxaa soo doontay qudaar. Waxaa jeclaystay inaa idin tuso qiimaha qudaarta Turkiga laga gado. Marka ugu horeyso, sheyga koowaad aa idin tusaa waxaa waaye yaanyadan kiilo kiila. Horta wax walba meeshaan lagu xisaabiyaa, shay walba kiilo aa lagu xisaabiyaa. Soo yaanyada hadda aa ujeediin waaweyn waaye, ayadoo yaryarna waa tanaa, isku qiimo ayaa la gadooyaa. Qiimahoodana waxaa waaye lacagta Turkiga waxaa meesha ku qoran, doolar ahaan aa idinkugu bedelaa maadaama Turki idinka aqoonin. 17 waaye lacag Turkiga, doolar ahaan waxaa waaye 1.1 doolar ama $1.01, ma fahamteen? So meeshaas waxaa uga bixinaa yaanyada. Noocan kalaa jirta oo zaa-id ku waaweyn, 20 waaye oo lacagta Turkiga ah, sentiyaal yay dheer tahay. Sheyga kale idin tusaayo waxaa waaye isagana barbarooni, barbarooniga cagaarka oo wadankeena laga isticmaalay aa wada taqaanaan. Lacagta Turkiga waa kasaa, lacagta doolarkana meesha idinkugu soo qoray waxaa waaye $1.08 kiiladiisa. Micnaha shay walba halka kiilo qiimihiisa idin sheegi doonaa insha Allah. Sidoo kale toonta waxay kiiladii ka joogtaa Turkiga $2 halkeeda kiilo. Geedkan dadka magacyaal kala duwan ay u yaqaanaan, Soomaaliya waa laga helaa, bidijaana la dhahaa, ani u aqaanaa. Wuxuu joogaa Turki ka halkiisa kiilo $1.08. Kan waxaa barbarooni, laakiin sida bisbaas camal u sameysan, laakiin bisbaas ma bisbaas uu egyahay. Wuxuu joogaa ama qiimihiisa yahay 28 TL ama liiro oo lacagta Turkiga ah. Doolar ahaana wuxuu u dhigmaa 1.8. Kan gaduudkana sidoo kaleeto, yacni $1.08, labadoodaba isku qiimo, kiiladoodii iyo kiiladoodii. Gaduud iyo cagaar basay kala yihiin, laakiin bisbaasay u egyihiin, laakiin bisbaas maa, waa barbarooni, ma fahanteen? Qiimahaasay Turkiga ka joogaan. Waa ujeedima, waa soo dhudhuban yihiin. Waxaa lagu darsadaa cuntooyinka, waa taqaaniin barbarooniga caadigeena Soomaaliya ee taqaaniin camal waaye. Tanna waxaa waaye liin dhanaan. Horta liin cagaar ah arko waxaa iigu dambeysay wadankeena markaa joogay. Nus doolar ay joogtaa kiiladeeda ama 0.5. Waa ujeediin qiimaha ku qoran, Turki waaye, laakiin an waxaa idinkugu bedelayaa doolar maadaama doolarka aa fahmaysaan. Sidoo kale tan bardho waaye. Bardhada halka kiilo Turki waxay ka joogtaa nus doolar, saa aragtaanbo, halka kiilo bardhada nus doolar ay ka joogtaa. Dabcan idinkana waa qiimeyn doontiin reer Muqdisho, Soomaaliya maa qaalisan mase Turkiga qaalisan? Basal gaduuda waxaa u maleynayaa kiilada gaduuda markay tahay lacagteeda kuma qornay, laakiin $1 ay dhaheen. Tanna waxay joogtaa nus doolar wax ka yar, waxaa waa 4 senti kiilo basal cadda kiiladeedii. Sidoo kale geedkan waxaa waaye rumaan, halkiisa kiilo waxaa la gadaa 15 liiro oo lacagta Turkiga ah. Soomaaliya zaaid ma looga isticmaalo. Cambaha Turkiga laga hela saan uu egyaa, ma fahamteen? $2 oo joogaa halka xaba cambe ee qaali cambaha ka yaa Turkiga. Teeda kale ma macaano sida wadankeena cambihii u macaan yahay camal ma u macaano. $2 waa halka xabo oo cambaha ah. Kan tufaax waaye, tufaaxa gaduud, mid oo jaalo jaala jiro, mid cagaar, yacni tufaaxa wuu kala duwan yahay, ma fahamteen? Soo qiimihiis gadaala idinkaga sheegi doonaa, waa idin tusi doonaa meeshuu ku qoran yahay. Waa kaasaa, asoo jaale eh, asoo orange orange, asoo gaduud eh.
Qiimihiisana waxaa waaye 12 teelo oo u dhiganto 8 senti, $1 wax ka yar. Halkii kiilo oo tufaax ay 8 sentiyu Turki ka yahay. Dabcan waxaa kaloo intaas noo dheer liintan oo mandaliinida cagaarka aad taqaaneen oo kalarkan ay Turki isticmaalaan, 1.3 waaye ama $1.03 waa qiimaheeda. Sidoo kale kan waxaa waaye cananaas, halkiisa xabo wuxuu cananaaska Turki ka joogaa $2.03. Tan karooto waaye, karootada waxay Turki ka joogtaa halkii kiilo nus doolar, ma fahamteen? Karooto zaaid ku waaweyn waaye, laakiin mar walba qudaarta dalkeena ma gaaraan. Qudaarta dalkeena aaday u macaan badantahay. Kan waxaa waaye qajaar, kiiladiisa waxaa waaye $1 Turki ka yahay. Moos waa taqaaniin, mooska wuxuu Turki ka yahay halkiisa kiilo waxaa waaye $1. Maxaa kuusoo haray qeybtan imaan? Waxaa waaye qeybtan lacagtooda kuma qorqorneyn, waxaa waaye koostadii waxyaabahaas yacni meeskan ku qorqorin. Markaa gadid kadib le aa lacagta lagu sheegayaa. Koostada, minti, maxaa la dhihi jiray, kabsar caleen, ansalaato oo guduud ah, ansalaato cagaar ah. Sidoo kale maxaa kaleeto, maxaa la dhihi jiray, zactar, no, zactar yaa dhihina, magac kaloo leeyahay geedkaas, basal baar, adi waxyaabaha cagaarka ka sameysan dhan hal dhinacaa laisla dhigay. Koosto oo kala nuuci, koostadii Soomaaliya hal noocaa naqaana, laakiin koostooyinkan way kala duwan yihiin. So basal baar kulli waa kaas, qiimayaal kala duwanaa la gadgadayaa saa aragtaanbo, qiimo kuma qorno, ma fahamteen? Meeshaan waxaa yaala cabbage ama kaabash saa u taqaanaan, baytraaf ama beetroot saa u taqaanaan. Waxyaabahan kale oo binki binkiga magsaay wuxuu yahay weligay ma cunin, laakiin oo beerka ah baytraaf waa, ma fahamteen? Cabbage-kan laba kalar uu leeyahay, mid cadaan ah, cagaar ah dhehe, iyo mid oo viola viola ah. Ayagana waxaa waaye waxyaabaha wadankeena zaaidka looga isticmaalo ma aha. Qare waa wada taqaaniin, qaraha qiimo maysan kusoo dhejinin, laakiin hal hal xabaa u gadanaya, isaga laftiisa miisaanay kuu saaran, kiilay kuu saarayaan. Kana mushroom waa mushroom, Soomaaliya saas ma looga isticmaalo. Afakaadhada waxay ka joogtaa $1 halka xabo. Afakaadho yaryariis waaye, zaaid u yaryarta, $1 waaye. Maxaa kuu soo haray? Strawberry waaye kan. Strawberry kiiladiisa waxaa waaye $2. Zaaid aa u jeclahay ani geedkan inaa cabitaan ka sameysto. Insha Allah cabitaano badanaan iisoo gelinaya Ramadaan anoo sameyn doono, asaga iyo kuwo kalaa ka sameyn doonaa. $2 uu ka yahay Turkiga halkiisa kiilo strawberryga. Soo qudaarta qiimayaasheeda oo dhameystiran waa kaas. Intii muhiimsanayda idiin soo duubay sheeyaal yaryar is dhahaa sheeyaashan Soomaaliya ma laga helo bes aa kasoo tegay, inta kale waa idiin soo duubay. Asxaabteeda aa jeclahay, waxaa rajeynaya dadka isoo weydiinaya qudaarta waa kaasaa. Insha Allah maciishada bariiska iyo baastada waxyaabahaas mar kale idiin soo duubi doonaa hadaa waqti u helo, hadduu Ilaahay idmo. Maanta waxaa idinla wadaagaya muuqaalka qudaarta iyo qiimayaasheeda kala duwan. Liintan oo kale hadda banaanka lasoo dhigay, raqiis waaye. Liinta hadaa gudaha taalay iyo tan tanaa raqiisan, taas 20 liira ahayd, tanna 8 liira waaye. Mooska oo kaleeto, mooska hadaaye wuxuu ahaa $1 kan, laakiin waxaa kiiladiisa $2.50. Ma aqaani farqiga u dhexeeya labadaas moos. Midkan waa weyn yahay, kaasna wuu yaryaraa bis. Intaas lee umaleynaa farqiga u dhexeeya. Teeda kale, si kasto mooskooda ma macaana, ani ma ka helin mooskooda, cambahooda, liintooda. Wadankeena ka macaan, sababtoo ah wadankeena cuntadiisa oo wax la bacrimiy maa, wax fresh ah waaye. Marka asxaabteeda waxaa idinkaga tagaya kheyr iyo caafimaad. Waxaa rajeynaya inaa wax un ka faa'iideeyo muuqaalka, maadaama ay iga codsateen inaa idiin soo sheego qiimaha la gado qudaarta iyo raashinka.